Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan isdul taagi doonaa qodob muhiima, taasoo ah in doorashadii qaranka amase markaa golaha wakiilada iyo deegaanka dib loo dhigay. Maanta waxaa taagan arrin aada u culus oo taabanaya kalsoonidii shacabku ay ku qabeen nidaamka dimuqraadiyadeed. Waa dib u dhigista doorashooyinka muddo dhan 2 sano iyo 3 bilood. Tani ma aha oo keliya dib u dhac farsamo, balse waa dhaawac muuqda oo ku dhacaya sumcadda qaranka, sharciyadda hay'adaha iyo rajadii ummadda. Waa arrin ceeb ah, murugo leh, isla markaana aan munaasib ku ahayn dal yar oo weli ku jira halgan dheer oo ah xaqiijinta aqoonsi buuxa oo caalamiya oo markaasi uu helo. Doorashooyinku waa lafdhabarta dimuqraadiyadda, waa meesha uu shacabku ku muujiyo rabitaankiisa, ku doorto cidda matalaysa, kuna xisaabtamo hoggaankiisa. Marka nidaamkaas la hakiyo ama si fudud loo riixo, waxaa la dhaawacayaa kalsoonida dadweynaha, waxaana meesha ka baxaysa mabaadi'dii isla xisaabtanka iyo wareegga awoodda. Dib u dhigista muddadan dheer ma aha wax sahlan oo la iska aqbali karo bulsho kasta ama markaasi bulsho ahaanba. Waa tallaabo u baahan isla xisaabtan adag iyo caddayn qancisa shacabweynaha, taas oo aan muuqan. Marka la eego madaxtooyada, waa hay'adda ugu sarreysa fulinta, lagana fuliyo ilaalinta dastuurka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed. Haddii ay ogolaato ama ku lug yeelato dib u dhigista aan sabab cad loo hayn, waxa ay si toos ah u dhaawacaysaa sumcaddii hogaamineed ee laga sugayay. Hoggaanka dhabta ah waxaa lagu gartaa ilaalinta waqtiga, xeerarka, ixtiraamka rabitaanka shacabka, not ciyaar. Waqtiga doorashooyinku ma aha mid ciyaar geli kara. Wasaaradaha kala duwan, gaar ahaan kuwa ku lugta leh maamulka guud, amniga iyo maaliyadda, waxaa laga filayaa in ay fududeeyaan qabsoomidda doorashooyinka halkii ay marmarsiyo ka noqon lahaayeen dib u dhigista. Haddii caqabado jireen, shaqadoodu waxay ahayd in ay iyagu xaliyaan dhibaatooyinka ama caqabadaha, ma ahayn laakiin inay noqdaan sababta dib u dhaca ama markaasi ku keenaya dib u dhigista doorashooyinka. Sidoo kale, komishanka doorashooyinku waa lafdhabarta hawsha doorasho. Waa hay'ad madax bannaan oo ay tahay in ay ilaaliso hufnaanta iyo jadwalka doorashooyinka. Haddii komishinku ku guul daraysto in uu si cad u sharaxo sababaha dib u dhaca keenaya, ama markaasi u muuqdo mid hoos u shaqeynaya cadaadis siyaasadeed, waxaa dhaawac weyn soo gaadhaya kalsoonidii lagu qabay komishanka. Shacabku waxay u baahan yihiin jawaabo cad, qorshe sax ah iyo jadwal laysku halayn karo. Ma aha dib u dhacyo aan dhammaad lahayn, muddo badan soo jiitamayay. Haddaba labada gole, waa guurtida iyo wakiilada, iyaguna waxa ay leeyihiin mas'uuliyad culus. Guddida guurtidu haddii ay noqoto mid si joogtaha u ansixisa kordhinta doorashooyinka ama markaasi muddada doorashooyinka iyada oo aan hubin danaha shacabka, waxay halis gelinaysaa dheelitirka awoodda maamul. Golaha wakiilada oo ah codka shacabka waa in ay si adag uga soo hor istaagaan ama ay uga hortagaan go'aanada waxyeelaya rabitaanka dadweynaha, waa shacabkee. Haddii labada gole ay ku fashilmaan doorkooda ilaalinta dastuurka, waxay qeyb ka noqonaysaa dhibaatada halkii ay xal u noqon lahaayeen. Sidoo kale, golayaasha deegaanka, inkastoo mararka qaar la iska indho tiro, haddana waa kuwo ugu dhow shacabka. Dib u dhigista doorashooyinka deegaanku waxay si toos ah u saameynaysaa adeegyada aasaasiga ah ee ay bulshada u hayaan, isla markaana waxay hoos u dhigtaa ka qaybgalka dadweynaha ee go'aan qaadashada. Dimuqraadiyaddu ma aha oo keliya heer qaran, waxay ka bilaabmataa heer hoose, dhexe ilaa sare. Sidoo kale, musharaxiinta sanadkan iyaguna waa in aanay ka aamusin arrintan maanta taagan. Waa in ay muujiyaan mowqif cad oo ku salaysan mabda'a, ma aha dana gaar ah. Musharaxa doonaya hoggaan dhab ah waa in ay difaacaan waqtiga doorashooyinka, hufnaanta nidaamka iyo xaqa shacabku. Aamusnaantu waxay tahay ama markaasi waxay la micno noqon kartaa ogolaanshiyo la aqbalay in doorashooyinka dib loo dhigo. Dhinaca kale, arrintan waxay si gaar ah u dhaawacaysaa halgankii aqoonsiga cusub ee dalkan helay. Dal kasta oo doonaya aqoonsi caalami ahna waxaa laga eegaa sida uu ilaaliyo dimuqraadiyaddiisa, u qabto doorashooyinkiisa Xor iyo xalaal, una ixtiraamo dastuurka. Haddaba, marka doorashooyinka si joogto ah dib loogu dhigo, fariinta la dirayaa waa mid taban oo noqon karta in nidaamkan aanu bislaan, isla markaana aanu diyaar u ahayn mas'uuliyadda buuxda ee dowladnimo. Annaga shacab ahaan ma aha wax la aqbali karo. Dadku waxay xaq u leeyihiin in ay dhiidhiyaan, ka hadlaan oo ay si nabad ah u muujiyaan diidmadooda. Kalsoonidu waa wax la dhiso sannado badan, balse hal go'aan ayaa dhammaanteed burburin kara. Sidaas darteed, waa in la dareemo culayska arrintan, lana muujiyo in bulshadan aanay raalli ka ahayn guud ahaanba. Haddaba, anigu shakhsiyan waan cambaaraynayaa go'aankan. Waa mid dhaawacaya sumcadda sharcinimo iyo rajada mustaqbalka. Sidoo kale, shacab ahaan raalli kama nihin, waana in sidaas si cad loo ogaadaa. Dib u dhigiddu ma aha xal, waa dib u riixid mushkilad ka sii weynaan karta haddii aan maanta la xalin dhibaatada taagan. Gunaanadkii, dimuqraadiyaddu ma aha hadal lagu faano oo keliya, balse waa ficil la muujiyo, waa waqti iyo ixtiraam. Haddii aynu rabno in aynu noqonno dal lagu daydo, waa in aynu ilaalinaa balamaha doorashooyinka, xoojinaa hay'adaha oo aynu si dhab ah u dhagaysanaa codka shacabka. Haddii kale, waxaynu luminaynaa wax ka weyn doorasho dib loo dhigay oo keliya, waxaana lumaya kalsoonidii ummadda oo dhan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.